Shirkadda dhismaha casriga ee Amano Anka Construction oo labadii sano u dambeeyey ee magaalada Ceerigaabo ka waday dhismaha masajaamaca weyn ee magaalada Ceerigaabo uu maanta soo gebagabaysay ayaa kadib xafladii furitaanka masaajidkaasi waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey qaabka loo dhisay dhismaha masajaamaca weyn iyo weliba waxyaabaha kale ee shirkadu qabato iyo adeegyada ay ula diyaarka tahay guud ahaanba bulshada Soomaalida. Injineer Xamse Faarax Geedi oo ah gudoomiyaha guud ee shirkadda Amana Anka Construction.
Masaajidkan horta waa masaajidkii koowaad ee afartiisa dhinac ama afarta jihaba lagaga wareejiyo dhagaxa cad ee quruxda badan ee ay caanka ku tahay Somaliland. Ma jiro masaajid ka horreeyey oo aan filaya dhulka Soomaalida inuu ka samaysan yahay oo afartaa dhinacba runtii dhagaxa ku leh. Gidaarkiisu waa 60 senti, 20 dhagaxa cada iyo 40 kale oo dabara. Marka waxaan ugu talagalay runtii 200 oo sannadood in aanu bahalkaasi u baahanin wax repairing ah. Durationka aanu shirkad ahaan ugu talagalay marka aanu designkaa sameynaynay sidaas weeye. Waxaan ugu talagalay oo aanu runtii doonaynaa, magaaladu way koraysaa, way ballaaran doontaa insha Allah. Masaajidkaasi wuxuu inoo qaadi doonaa afar dabaq oo dambe designka aan ugu talagalay structure ahaan marka la eego. Guud ahaan mujtamaca Somaliland meel kastoo ay joogaan iyo mujtamaca kale Soomaaliyeed waxaan ula diyaarnahay nashqado wanaagsan oo bilici leh, waxaan ula diyaarnahay dhismayaal taliya leh, waxaan ula diyaarnahay shaqaale jajaban oo arkaysaan runtii hareerahayga taagan oo mashruucaas runtii 700 oo kilomitir u jira caasimadda Somaliland sidaa qurux badan looga hirgeliyey. Raggaa professionalka baa runtii hareerahayga taagan oon haysanaa.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga dabamaray islamarkaasina shirkadda dhismaha ee Amano Anka uga mahad celiyey qaabka casriga ee u dhiseen mise jaamaca Ceergaabo barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalmin Tiimbaro iyo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Sheekh Maxamed Cali Geedi iyo xubno kale.
Waxaa la wada qirayaa inuu yahay masaajidkii ugu qurux badnaa arladii deegaan Soomaaliya oo dhan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa shirkaddaas sida fiican ee quruxda badan ee masaajidka u dhistay.
Shirkadda Ammaana Kaah oo inoo dhistay, inoo tixgelisay oo injineer ka ahayd masaajidka jaamaceenna aad baan ugu mahadnaqayaa. Qabri Afriqiya iyada laftigeedu la shaqaysayna aad baan ugu mahadnaqaya.
Waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda Ammaana Fikaah ee dhistay masjidkan oo sidii ay ahayd uga soo baxday. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, khayr Allah idin siiyo, miisaanka xasanaadkana ha idinku daro. Wixii dhismada Ceergaabana insha Allahu tacaala kolley annaga na khuseeyana waan xusuusnaan doonnaa. Masjidkaasaa u dhisteen si qurux badan oo hagar la'aana ayay u dhisteen miisaanka.
Kelmaddaynu halkan u nimi waa mahadnaqayno Amaana Kaah, shirkaddii qacantan lahayd. Waxaynu leenahay qacantiina Allah idin barakeeyo, qacantiina Allah idin barakeeyo. Masaajid qurux badan baa noo dhisteen, qacantiina Allah idin barakeeyo. Wixii dhismay aanu sidaa uu Ismaaciil sheegay xagga iyaga ka yimaadana waanu idinka warhayn doonaa, waana nuurteen, Allah idin nuuro.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo shirkadda dhistay Masjid Jaamaca Ceergaabo ku ammaanay qaabka ay ugu hagarbaxday dhismaha masjid jaamacaasi.
Oo runtii hawl badan laga qabtay, dib loo dhisay, aad iyo aad loo qurxiyey, sharaf iyo qiimo loogu yeelay, una soo kordhiyey degmada Ceerigaabo, gaar ahaan caasimadda, maxaan ku rahdaa, Ceergaabo. Waxaa runtii ka muuqata shaqo hufan oo dad Somaliland darsi ay qabteen, shirkado runtii lagu xasun karo waxqabadkeeda. Ceergaabona way dhismaysaa, waa taa muuqata. Fooqbeyn afar fooq baa imika durba ii muuqda. Waxaan rajaynayaana in ka badan inay ka bilaabanto insha Allah barakada masaajidkan dartii. Waxaan odhan lahaa sida guddoomiye iyo labada guddoomiyaba sheegeen, gobol iyo heer gobol iyo heer degmaba, inaad ka warhaysaan shirkadda Ammaaneka xaq bay u yeelatay. Waxaa kaloo ugu mahadnaqaysay sheegeen warbixintoodii oo amana ilowdeen in ay tababareen shaqaale xirfadlayaala oo runtii muddadii 2 sano ahaa ee mashruucu socday dee dadkii wax ka bartay waa jaamacad, waa kulliyad, 2 sanad waa kulliyad.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.